Ma ogtahay taariikhda cajiibka ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro mid la mid ah in uu horay u sameeyey wadaad kirishtaan ah oo ku nool waddanka Nigeria? Wadaadka ayaa kiniisadda uu maamulo waxaa laga soo dubay muuqaalkan. Dadka isaga raacsan iyo xertiisa waxa uu amray qof walba oo ka mid ah in uu burburiyo gidaarka ama derbiga kiniisadda ku wareegsan. Dadkii su'aal ayay ka keeneen iyo sababta ay derbiga kiniisadda u burburinayaan maadaama lacagtooda lagu dhisay. Wuxuu ugu jawaabay wadaadkii dadkiisa: qof walba oo adinkaydin ka mid ah muddada ay ku qaadato in uu jebiyo gidaarka qaybta isaga kaga aadan, muddo la mid ah ayaa kaga bixi doonto in uu ka tallaabsado ama uu ka gudbo daruufaha nololeed ee isaga haysto. Intaas dadka markay maqleen naf ayay isgeliyeen, qof walbaana wuxuu heli karay uu derbiga ku jebin karay ayuu soo qaatay, wuxuuna u dhaqaaqay inuu derbiga burburiyo qaybta isaga kaga aadan. Taas tu la mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dadkiisa amray in ay soo qaataan calanka Yuhuudda. Dadki su'aal ayay ka keeneen iyo faa'iidada ugu jirto in lasoo qaato calankaas, laakiin wuxuu ugu jawaabay: calankaas haddii aad soo qaadataan waxaad helaysaan ictiraaf. Dadki waa ay kaceen, qof iyo calan ayayna noqotay. Qof walba oo iyaga ka mid ah calanka ayuu soo qaatay, hadba garaadkiisa iyo garashadiisa halkii ay gaarsiisneed ayuuna sameeyey. Qaar dhunkaday, kuwa ku sujuuday, kuwa u ooyey iyo kuwa caadi ululay intaba. Ilaahay ayay isku direen, ummaddii adduunka ayay isku direen, ictiraafna maysan helin. Sidaan wada ognahay, dowladda Yuhuudda adduunka halkay ka joogto ama baalka ay kaga qoran tahay qofna kama qarsoona. Gaal iyo muslim, adduunka calanka Yuhuudda meel laga jecel yahay oo aanan Hargeysa ka ahayn maanta ma jirto. Adduunkoo dhan waa laga nacay. Xitaa dowladaha quwadaha ah ee awoodda leh ee taageero, dowladdu unbaa taageerta maahane shacabka waddamadaas ku nool, sidaad wada ogtihiin ama aad aragtaan, maalin walba waa ay ku bannaan baxaan. Waxaa loo aqoonsan yahay dowlad dad qalata ah. Haddana dad Soomaali muslimiin ah maanta waxay naga dhaadhicinayaan ictiraaf inay dowladdaas ay siinayso. Hadda ogow, waa dowlad xitaa adduunkoo dhan aysan isku raacsaneen in ay dowlad tahay. Maanta Somaliland waxay ka taagan tahay dhiiqadan aad lugaha la gasheen xaggeed kaga baxdaan? Adduunkiina waad ku ceebowdeen, aakhirana war idiinma jiro. Ilaahayna waad isku dirteen, meelna maadan gaarin. Adduunkii oo dhan waa isku soo jeediseen, cidna idinma ictiraafin. Maalin walbaana waxay la soo taagan yihiin ictiraaf ayaa soo socdo, waa uu soo dhow yahay, waa uu karkarayaa iyo dabka ayuu saaran yahay. Kani galbay ku kala mooyaane Soomaaliya kalama go'ayso. Hadday kala go'aysana, kala go'eedu wuxuu ku xiran yahay Soomaali in ay iyada iskala goyso.
Muuqaalkan horta dad badan oo reer Somaliland ah wuu caragelin doonaa, waan ogahay, waana ka warqabaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay in mar walba horta runta la isku sheegaa, yani meel ay ku hureysa ma jirto. In mar walbo aan isniraahnaa wixii xaqa in la isku sheegaa horta, yani waxaa weye meel looga tegi karaa, looga tilaabsan karaa ma jirto. Reer Somaliland inta caqligu saaxiibka ah horta kama xanaaqaan kasoo hadalka markii runta ay tagtaa in reer Somaliland laga hadlaa, kama xanaaqaan. Laakiin intooda wax magaratada ah ee cuquusha aanan ahayn, ee caqligu saaxiibka aanan ahayn, ayaa mar walba ka xanaaqaan markii ay tagtaa in ka hadalka Somaliland laga hadlaa. Somaliland waxaan ognahay in aysan maanta ummadda Soomaaliyeed aysan ka gu'i karin, asbaabay uga go'aanna aysan jirin. Sidoo kale tallaabooyinkii ay qaadeen muddadii yareed ee weliba loogu dhawaaqay inay ictiraaf helayaan, balse aysan helin. Haddaba marka waxyaabihii dhacay markii dib loo fiiriyo waxay noqotay waxyaabo mucjisaad leh. Waxaan arkaya muuqaalo dhowr ah oo aad laiskugu keenay, oo weliba muuqaalkan haddeertaan wiilkan uu soo sameeyey ee weliba isbarbardhigga uu ku sameeyey, yani waxaa weeye nin dhan oo waxaa weeye muxuu ahay isku sheegay inuu yahay wadaad kiniisadeed, inuu waxaa weeye dad uu ku amray uu yidhi: waxaan doonayaa cid walbo in uu jibiyaa derbiga yarka ah halaa kaga aadan, kadibna noloshiisa ayaa u kala kacaysa, way u bulaaleysaa, weli wuxuu kaga baxayaa faqriga. Waxay ku tusinaysaa marka muuqaalkan lasoo qaatay iyo muuqaalo kaleoo fara badan oo waxaa weye laga soo sameeyeybo, oo weliba laga sameeyey tan iyo maalintii yani reer Somaliland ay damceen inay waxaa weye gooni kaga istaagaan ummadda Soomaaliyeeda kale, in yacni waxaa weeye jaahilnimo waxaanan ahayn laga dhex arkin, in dadka yacni ay u badan yihiin reer Somaliland inta badan dad yacni waxaa weye jaahiliin ah, caame iyo culammadoodabu inay haddana waxaa weye ka wada sinnaayeen inay yidhaahdaan annaga maanta ictiraafka waan ku qanacsannahay. Sababtaan kuu sheegayaa, caamada waama garano, ayaga waa caamo, laakiin culamada sababtaan ugu soo daraya waa maxay? Culamada sababtaan ugu soo daray wax kale ma ahane, culamada ugu waaweyneed Somaliland maanta ee amarka laga qaadanayay Ee weliba hadday hadlaan hadalkooda hadalkana dul saarin, waay ee oga aamuseen bay kula tahay? Maxay oga aamusi karaan? Xaqa yani sidiisaba waa cad yahay. Ilaahi subxaana watacaala xaqa waa cadday, yani mid yani mugdi saaran maaha. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam mar walbo ay timaado in xaqa laga hadlaa muusan qarin jirin, weliba si siriyan ah iyo si jahran ah labada waa ugu dhawaaqay. Taa iyada waxay ku caddaynaysaa marka in booskii warathul ambiyaanimadii ay joogeen culammada iyaga inaysan qabsanin, ay ka aamuseen. Taa waxaan kaga gudbayaa marka, waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaad ogeydeen tan iyo maalintii lagu dhawaaqay inay ictiraaf helayaan, ee weliba dalalkan aan dhehe dalkan Yahuudda uu ku dhawaaqay in yani Somaliland ay noqonayso dal madax bannaan, in ayaga dhanbu dhaqamo yani gaalnimaha inay ku yani waxay ku dhaqaaqeen. Taasna yani waxaan aragnay in xitaa dad badan ee haddeertaan maanta la joogo yani qiiradii qaaday inay maanta ka toobadkeenayeen. Waxaa yani waxaa weeye ee ugu horreeyey ninkii xildhibaan Shaad ah, waa aragteen baan u maleeyaa, muxuu ku dhawaaqay? Diinta iyo aakhara yeelkeeda. Wuxuu yidhi annaga ictiraafkaasaa noo daran. Hadalka isaga ah maanta la joogo, shalay waxaan arkayay muuqaalkii labaad isagoo soo duubay uu weliba leeyahay raaligelin baan ka bixinaya. Yuu raaligelinaya? Ma bini aadam buu raaligelinaya? Dembi kale weli sii galaya. Oo waayo yani Ilaahay subxaana watacaala inuu asaga xaggiisa inuu u laabtaa la rabo, yani waxa weye fafiruu ila Allah inuu dhaho, laakiin muusan samaynine. Wuxuu kusoo dhaqaaqay inuu haddeertaan intuu soo istaago uu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan arrintaa ayada aan ka soo laabto. Yuu usoo laabanaya? Bini aadan maaha, Ilaahay subxaana watacaala ayaa laga doonaya inuu u toobad keeno. Wadaadkii kale ee miskiinka ah ee lahaa waxba nagama gelin muslimiine, waxbana nagama gelin dalalka Falastiinka ay la leenayo, ee annaga waxa naga gala wuxuu ictiraafkeenne, war ii dhiiba calanka Yahuudda. Wadaadkii lahaa waxaad arkayseen asaga laftirkiisa inuu xitaa dadka uu ka baryahay u lahaa waa idin baryaa muuqaalka ka bixiya, uu mar kale waa asagana kasoo laabato ka toobadkeene. Marka taa ayada waxay ku caddaynaysaa ummaddan inay rabaan ummad ku hogaamisa waddada saxan ee runta ah, sidii waddamadii ka horreeyey ee weliba gooni u istaagga intay iska dhigeen ee weliba gooni u istaageen, ee Bangladesh ugu horreysay, ee weliba si yani waxa weye ay ku dheehan tahay, yani waxaa weeye iyagoo muujinaya islaamnimo jacayl, weliba muujinaya inay maanta dhahaan waxaan doonaynaa inaan go'no, laakiin aan la go'no yani waxaa weye qadiyad yani islaamnimo inay muujiyaan baa loo baahan yahay. In laakiin ay dhahaan xilligan gaalnimo haddii xitaa lagu dhacay waan ku dhaceynaa ee waxba nagama gelin, taasi waxay ku caddaynaysaa in dadkan ay u baahan yihiin cid maanta duulaanka qaawan ee lagu soo qaadayo cid mar walba ka hor istaagto, waxna u sheegto, aana xaqana ka gambanin. Culimmadii qaar ka mid a waa la xirxiray tan iyo maalintii ictiraafka lagu dhawaaqay oo muddo 2 isbuuc hadday kasoo wareegtay. Waxaan arkaynaa culamo qaar ka mid ah uu ugu horeeyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, oo weliba yani waxaa weye reer Maraykan ah, oo halkaa dadkiisii dalkiisii yimaaday, in yani waxa weye intii la qabtay waxa weye xabsiga la dhigay kadib markuu ka hadlay arrin ku saabsan waxa weye ictiraafkan haddeertaan la wado in ictiraaf loo soconine ee loo socdo wax la yidhaahdo Abraham Accord, wax la yidhahdo yani heshiiska yani waxa weye diimaha Ibraahimiyadda. Sheekhii ka hadlay xabsigaa la dhigay. Sidoo kale sheekhii kaloo waxa weye ehlu sunniga ah ee suufiga ah, isagana ma xasuusta magaciisa, isagana xabsigaa la dhigay, ilaa haddeertaan wuu ku jiraa. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa in dadkan waxa weeye ay u baahan yihiin dad in badan waxa weye ku baraarujisaa xaqa, aana ka cabsanayn xaqa mar walba in la bidhaamiyaa. Mideeda kale, dadkan waa caburan yihiin oo masaakiin, ma hadli karaan, waxay ku qasban yihiin mar walbaba inay la soo istaagaan Somaliland waa dal ka madax bannaan dalka Soomaaliya. Taasi waxay ku tahay qasab. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland si walbo ay yihiin waxa weye Ilahi subxana wa tacaala u gargaaro, laakiin ummaddan waxay u baahan yihiin ummad xaqa mar walba u bidhaamiso, xaqana mar walba u sheegto. Waxaan leeyahay ummaddan ha noqdaan kuwa yacni waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay ka raadiyaan mid yani waxaa weeye la isdhihi karo, yani waxaa weye way ku heli karaan ayagana yani waxaa weye madax banaani inay gooni u istaagaanna way u sahlaysaa. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii diinta iyo islaamnimada iyo soomaalinimada mar walba ku midoobo. Muuqaalka meel gaarsiiya.